Waxyaabaha u gaarka ah ee caanku ku yahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un maxay yihiin? Shaki kuma jiro in dadku ay jecel yihiin Kim Jong Un. Si gaar ah haweenka dalkaasi waxa ay jecel yihiin wejigiisa dhallaanka weeg iyo sidoo kale qaabka uu u xirto tinta ee aan caadiga ahayn. Waxaa intaasi dheer in dadka qaar ay la yaaban yihiin in nin dhallinyaro ah uu hogaamiye qabto, islamarkaasna uu hoggaan u noqdo malaayiin dad ah, uuna dalkiisa ka dhigo mid ka mid ah dalalka ugu saamaynta badan caalamka ee aadka looga boqo. Dadka Waqooyiga Kuuriya waxay bogaadiyeen hogaamiyahooda, islamarkaasna ah shaqsi ay jecel yihiin. Sababta ay ku jeclaadeen ayaa waxaa ka mid ah ma doonayaan in dalkoodu uu shiiqo ama uu noqdo mid dib u laabta. Waxaa jira 10 siyaabood oo cajiib ah oo ay iska ilaaliya Kim Jong Un. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu leeyahay gaari noociisu yahay Mercedes oo qiimihiisu gaarayo 1.5 milyan doolarka Maraykanka. Taasi waxa uu la wadaagaa hogaamiyaasha kale ee dunida. Hogaamiye kasta waxa uu ku fadhiistaa gaari, waxaase ku kala duwan yihiin kiisu waxuu leeyahay waxyaabo u gaara. Inkastoo 1.5 milyan ay tahay lacagta qiimaha gaariga, haddana waxaa dheeraad u ah agab kale oo laga dhex heli karo gaariga Kim Jong Un, madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Gaarigan waxa uu leeyahay dariishadaha aan xabaddu karin, qaraxyaduna aysan gelgeli karin. Gudihiisana waa ay difaacan yihiin, mana lahan cabsi in la qarxi karo gaarigaas. Si kastaba gaarigan isna ma doloolin karaan qaraxyada aadka u culus, wuxuuna leeyahay dheeh difaac adag ah oo aad u adag una adkaysan karaa xabadda. Iyo sidoo kale gaarigan waxa uu leeyahay matoor 12 bustan ah oo awooddiisu ay tahay 330. Gudaha gaarigan waa meel raaxo ah oo ku filan nin diktaatoric ah oo cadaadiya dadkiisa, islamarkaasna gacanbira ku haya. Waa sida hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kale uu leeyahay fadhi qurux badan oo si waafi ah u daboolaya baahida Kim oo ah nin aad u raaxo jecel. Kim Jong Un waxa uu leeyahay 12 waardiye oo daba orda gaarigiisa marka uu ka qaybgalayo munaasabadaha, shirarka ama uu safar dabadda ah oo dhifya naadir ah uu samaynayo. Ilaaladiisa waxaa loo yaqaanaa ilaalada sida mootooyinka u shaqeeya, waxayna u taagan yihiin difaaca hogaamiyahooda oo ay ka xigsadaan hogaamiyahooda in aan lagu soo qaadin weerar iyo sidoo kale iskuday kale. Ilaaliyaasha noocaan ah inta aan la qoran waxaa la hubiyaa taariikh ahaan iyo sidoo kale niyad ahaan in ay daacad u yihiin hogaamiyaha, ayna u arkaan sida in uu yahay hogaamiye dalkan iyo dadkan maamuli kara. Sidoo kale caafimaad ahaan ayaa la hubiyaa, waana in ay yaqaanaan tabaha dagaalka, badbaadinta iyo sidoo kale isdifaacidda, martial art, isticmaalka noocyada hubka. Waa in sidoo kale ay shahaadooyin heer sarsare ah ka haystaan ilaalinta gaarka ah ee madaxweynaha dalkaasi. Waa in aynan isticmaalin ookiyaalka ama agabka kale ee aragga, islamarkaasna aysan u baahnayn. Waxaa kale ee shuruudaha laga rabo ka mid ah waardiyaasha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dhirir ahaan inay ka dheer yihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiiso sababta looga baahan yahay in ilaalada hogaamiyaasha ay garab ordaan gaariga lagu wado sida mootooyinka iyagoo wadan jaakadaha xabadda celiya. Dadka qaar baa yidhaahdaa tan waa ismuujin iyo in ay isu soo jeediyaan indhaha saxaafadda si ay u tusaan in ilaaliyaashooda ay yihiin kuwo heer sare ah. Kooxdani waxa ay ka qayb noqotay toddobada rac ee ilaaliya oo ku wareegsan hogaamiyaashaasi marka loo barbar dhigo ama ay u baxayaan bannaanka. Mararka dhifka ah ee dibadda uu u baxayo waxaa ilaalisa ama maamusha saraakiisha ku dhow Kim Jong Un ilaaladiisa. Mana ahan in waajibaadkaas uu noqdo mid aad u ballaaran oo faahfaahinta la siinayo saraakiisha hoose waxa ay ku eg tahay saraakiisha muhiimka ah, waxaana ku jira in la qalqalgeliyo taleefoonnada ama ay hawada ka saaraan ama ay xanibaan wax kasta oo hogaamiyahooda u soo dhoweyn karaa, sida uu sheegay Yang oo ka tirsanaan jiray ciidanka sirdoonka Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, balse sannado ka hor isaga soo goostay shaqadaasi. Qof kasta oo ka qayb qaadanaya ilaalinta hogaamiyaha waxaa lagu sameeyaa Maskax dhaqid, waxaana laga dhaadhiciyaa in uu hogaamiye aanan jirin cid la mid ah, islamarkaasna isaga ka sarraysa. Waxay ka soo bilaabataa in carruurta oo aad u yaryar laga dhaadhiciyo in waxa loo dhalayba ay tahay in ay ilaaliyaan hogaamiyaashooda, kana ilaaliyaan wax kasta oo khatar gelin kara. Waxaa kale oo la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah in Kim Jong Un uu leeyahay musqul isaga u gaar ah oo meel kasta uu aadayo, xitaa dalalka dibadda loo sii qaado. Taasi waa sababta uu isagu uga baqo in uu cudurro qaado haddii uu isticmaalo suuli aan kiisa ahayn. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha la yaab kale ee uu aaminsan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxay musqushan leedahay midab gaar ah, waxaana habeen iyo maalin ilaaliya askar qaasa. Askartu waa joogto in ay ka hor muuqdaan musqusha haddii Kim uu ku jiro iyo haddii kaleba. Waddamada qaar uu aadayo oo ay ka mid yihiin dalalka Ruushka, Shiinaha, wuxuu uu raacaa tareen u gaar ah, wuxuuna tareenkaasi leeyahay difaaca gaarka ah, mana karaan xabadaha iyo sidoo kale qaraxyada waaweyn. Tareenka waxa uu gudaha ku leeyahay goob fadhi aad u qurxoon oo lagu cunteeyo iyo sidoo kale tasiilaad hogaamiyaasha u sahlaya in uu kaga maarmo safarka diyaaradaha. Waxaa halkaasi laga heli karaa kumbiyuutarro nuuca Apple-ka ah oo ku diyaarsan iyo sidoo kale cabitaanada reer galbeedka. Waxyaabaha kale ee halkaa laga heli karo waxaa ka mid ah, waxaa lagu sameeyaa qada aad u macaan oo ay u qaas yihiin hogaamiyaasha dalalka galbeedka. Dhinaca diyaaradaha, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu adeegsadaa diyaarad la mid ah nuuca loo yaqaano Air Force One oo uu adeegsado madaxweynaha dalka Maraykanka. Waase nuuca Ruushka uu sameeyo. 4 sano ka hor ayuu ka soo amaahday, haddase waxa uu u badan yahay diyaarad uu ka soo amaahday Shiinaha. Waxa uu dhowaan ku tegay safarkii uu Singabuur kula yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintan waxa ay muujinaysaa in uu weli si xoog ah u taagan yahay xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi oo ka soo jeeda taageeradii Shiinaha ee dagaalkii Kuuriya iyo taageeradii kale ee Shiinaha ee la xiriirtay shuuciyadda. Kim waxa uu aad u jecel yahay cuntada iyo sidoo kale cabitaanka khamriga. Waxa uu lacag badan ka bixiyaa sidii uu ku haqabtiri lahaa naftiisa, isaga oo nin cuntada aad u jecel ah. Waxyaabaha kale ee farsamooyinka uu isticmaalo waxaa ka mid ah kuwa ay isticmaalin jireen Churchill, Saddam Xuseen iyo Stalin, kuwaasi oo dhammaantood lahaa dad iyaga u eg oo lagu qaldi karo. Sannadkii 2018-kii waxaa jiray laba qof oo rag ah oo u eg Kim Jong Un, waxaana raggaas midkood ay isaga ekaayeen sida timuhu ay u jiran yihiin iyo labiska, waxaana lagu arkay goob lagu tijaabinayay hubka nukliyeerka riddada dheer ee waddankaasi oo uu booqanayay Kim saacado uun kadib, wuxuuna ninkaasi u ruclaynayay sigaarkana uu cabayay sida Kim Jong Un. Mararka qaar u ekaanshaha Kim waxaa loo arkaa inay khatar ku noqon karto Kim laf ahaantiisa, waxaana laga baqaa in ay horseedi karto in isaga qudhiisa la bartilmaamaysado. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waa mid ka mid ah dadka ugu da'da yar ee dunida waddan hogaamiya, islamarkaasna ka mid ah kuwa go'aanadooda aadka looga boqo. Intaasaa kusoo koobaya, ayaana sii badinay.